Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi sal taslima. Assalaamu calaykum. Kolka hore waxaan salaamayaa meelay joogtaba ummadda muslimiinta baan salaamaya, siiba Somaliland oon dhex ku noolay baan ayaan gaar ahaan u salaamayaan. Deetana dee arrimaheeda meesha u fadhiyo waa yahay. Hadalkaygu wuxuu daaran yahay markaa shirkii dhaartii dhawo Jabuuti ka dhacay, khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey Muuse Biixi Cabdi, taasoo aada ugu guulaysto, isagoo bilo dahaba kala ka qaatay. Waxaanay ahayd markaa gabay baan halkaas soo yarmarinayaa kolka hore: inay adhi iyo geeluba ciyaan, awrtuna ciyaarto, alla ilahay inteedaan ku sugay eradka gaaroodi buuri gabayba ahaa. Marka annaga khudbadaasi waxay noo ahayd ictiraaf noogamay dhacayn, ictiraaf bay noola dhignay haddaanu Somaliland nahay. Waran baana naga go'ay, qof waliba taariikh buu xambaarsanaa si uu u gudbiye ula aa taas tiibaad noo gudubtay oo daboolka laga qaaday, caddaan iyo madowba guri walba saaka way taallaa. Guul ballaadhan weeyaan, waana intaan u jeednay. Raad noo bilowday oonu raaci karno ayaana imika noo furmay. Muuse Bixi intuu joogana halkaasaanu isku ogno, halkaasoo lagala wadaya oo laga wadaya. Haddii uu ka tagana cidda ka dambaysa halkaasay ka jarraacaysaa raadkaasi. Waa ku aanaan ka beerin khudbadaasi, tu aanaan ka beerin weeyaan. Waa arrimo noo bilaabmay weeyaan, ictiraafna way nooga dhigan tahay. Khudbadaasi waxay deetana guul ka soo hoysay guruubkii ka soo jeeday koonfur uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayay. Iyaga laftooda laba arrimood bay ku dishay khudbadaasi, laba arrimood ayay ku dishay. Mid waa mid kow, waxay ku dishay khudbadaasi kadis bay ku ahayd iyagaba. Khudbad wax loo soo diyaarsaday may ahayn, halkaa in laga bilaabayana umay soo boolaysan, isla markii unba iyagaba dhulku la wareegay. Khudbadaasi tukadis ku abay ahayd. Marka labaaday ku dishay waxay noqotay khudbad runa oo wax dhacaya oonay beeni ku jirin iyo murantoona ayuu soo dhigay, oon wax jawaab lahayn oo laga jawaabi karin. Markaa nin baa yidhi inankaagii nin halisoo adkaa baa la yidhi, inankaagii gartay waa laga helay maanta. Wuxuu yidhi ha laga hele ma qaatay? Haa baa la yidhi, bes haddaanu murmin wuu igu bannaan yahay buuri. Raganimadu waa garqaadashada, waa garqaadashada gobonimada iyo raganimadu waa garqaadashada. Marka lagaa gal helo inaad sare kacdood walaalkaa badax iyo mijaa qaato, kaas hadeetana raganimadu ay tahay. Ee muranka iyo calayaqasku maaha deetana guul maaha. Markaa Farmaajo laftiisu xalkiisa, maadaama aanu murankii iyo wixii munaafaqadii loo soo guntay ee nimankii aanu ogeyn deetana ay intaasoo dhan maleegayeen ee moobilka loogu soo shubay aanu kala hor iman waxba ka celino arkay waxaan wax dhacay inuu sidaa ku qaatay, nadiiftaa ku qaatay, xalkiisu ku mahadsan yahay Farmaajona. Isagana si gaara loogama guulaysan, waxa loogu dhabayaaqina wax runa waaqaca lasoo dhigay, isna wuu qaato, waa mahadsan yahay. Wixii deetana runa in laga garaabaa fiican, in laga garaabaa fiican, in la isla hadho oo deetana cadaawad iyo cilad iyo un deetana laysku hayo la isla hadhaa ma qurux badna, fi aakhira midna ma qurux badna. Waxa weeye markaa caddaan iyo madowba wax ku cusub ayay ahayd arrintaasi. Biixi Yunis baa xalayta ka hadlayay isaguna, waxaan isagana ka dhegeysto uu soo hi waryaaraheen caalamkiibaa madow iyo caddaanba afarta dhama meel walba igala soo hadlaya. Waxaabay leeyihiin ui waar arrinta intaa leegi, arrinta intaa leegi miyay idi qabsatay? Arrinta intaa leegi miyay idi qabsatay? Dhibaatada intaa leegi miyay idi qabsatay? Meel walba laiga soo leeyo lamaba ogeyn buuri. Khudbadan ka hor idiba may ogaan. Macnaha caalamku wuxuu maqlayuun nin Siyaad Barre la yidhahdaa beri meel duqeeyo diyaaradan oo ku kacna qola ay ka cabanaysaa uun baa loo maqlayay, laakiin sidan faahfaahsan looma soo dhigay. Abiy Axmedna isagana wax meel ka dhaco lagu sameeyey ma jirin, laakiin waa lasoo agdhigay, de waa lasoo qaadaa dhigay. Africana inagoo keliya maha 12 kama yareen ama 10 kama yareen intuu madaxweynuhu soo tiriyey ee qolaba qola intay ku biirtay ku darsatay wax oy la midowday, haddana intay ku khasaartay sida kubadda ay kasoo boodtay. Keligeenba maaha, tobaneeyu madaxweynuhu soo tiriyey. Markuu soo waday waday wadayna Abiy Axmed waxaa loogu soo gooyey isagana Itoobiyana ba kala go'day. Markaa taa Abiy Axmed wax jawaaba kama geysanin. Wixii macna kolkii hore deetana iyagu ay wateen hada way la khajileen, halkay moodayeenna lagama miisano. Khudbadani halkii iyagu ay kusoo talagaleen lagama miisano, meel baa dubaha loogu dhuftay adag oo kadis ku ah. Oo kolka hore waxay dee waa suuragal inay hawadan iyo soo diyaarsan oo laga wada hadlo, inay badda iyo in laga wada hadlayo, inay DP World iyo inay wax la cuno tahay oo deetana cuno iyo laga wada hadlo, waxyaalahaas inay soo diyaarsadeen baa suuragal oo jawaabteeda wadwateen. Laakiin meeshii meel aan ahayn baa laga bilaabay oo runa, waana noo guul weyn. Mucaarad iyo muxaafidba arrintaasi wayna wada raaligelisay, way naga farxisay bari iyo galbeedba, qolo waliba si gaari haddana waxu tiri. Anigu walba nin baan ahayoo, walba nin baan ahoo, de waxaan ahay ninkii wax ka yar hadali jiray.
Ninkii waxa waan ahaa dee faraha yar fiiqfiiqi jirayoo inta faraha badan ilaa dee faraha saa hadalku igama soo bixi jirin. Horta saaka farxad saaka ii dhinayd may jirin. Beryahan basi aanu saliidaysan maa saaka u saliiso sidii dumarkaan tobankaba ayaa wejiga mariyay tobankaba saaka. Oo dee aniga gaar bay ahayd taas in layla qabano waa macquul. Dadkaygaana ku farxay. Khudbadda oo keliya kumaan farxin. Siduu dadkaygu u midaysan yahay, siduu dadkaynu u midaysan yahay, Somaliland u midaysan tahay, ayaan deetana aad aniga iga farxayso. Taasi ii muuqata, waxaaba ii muuqata siyaalihii aan doonayay baan bulshada ka dhex helay. Bari iyo galbeedba dadku waa dad wax weyn, sidii aan meel baan wada taagana, ilaa qofba qofbuu ka dareen qabaaye oo qofba qofbuu yar ka dareen qabaaye. Anigu walba nin baan hoo saaka xoog baan u bogsaday. Waxaan bari iyo galbeedba meel baynu ka wada taagan, dad si wax u wada doonayaynu nahay. Saasina waa inoo sax. Saddex wareeg Soomaalidu waxaa la yidhahdaa ciyaari waa gelin dambe baa la yidhi. Sidaa maanta ay tahay ma wejiye kaloo badan bay keeni doontaa, wejiyo kaloo badan ayay keeni doontaa. Hase yeeshee innaga waxa inoo ballana waynu ka midaysanoo raadkaasaynu taagan laynoo bilaabay, meel laga maraa ma jirto. Sidaa jawaabta loogu waayey ayaa loogu heli. Saddex wareegoo dambe haddaynu taasi arrinteena ku adkaysano, meel ka joogsanana, waxa muuqanoo hubaala inuu waxaynu bannaan yaallo, caalamkuna uu fadhiyey. Muran dambe looma baahna, waa suuragal inay toos laynoo kala guro. Waynu gar sheeganay. Weliba waxaad moodaa koonfur lafteedii waxaa yar geli la nimayow, waanu goosano, waqooyi wuu go'ayo, Somaliland wuu go'daydii weli may gelin. Haddii annaga aana rumaysan weydeen, sanadaha rumaysta dee waa la noqonay oo taasi deetana waa arrimana looga horreeyey bay noqotay taasi. Kolkii hore midnimada Soomaaliya halkan maanta lagu dhololayo, midnimada iyo qarannimada inay xoog iyo magac iyo maamuus ba leedahay annagaa garanay, idinku maydaan garan. Ciddii garatay kolka horeba idinku maydaan garane, annagay ahayd. Haddaanu garanay nimayo ma ku khasaaray mise kumaanaan khasaarin? Hadime iyo dhib aan la soo koobi karin Soomaali aan gaadhno noo gaari mana gaadhe. Imikana dad iyo dunya cidnaba migdhow kama rabno, cidna uma dudayno, uma cadhaysnin. Daarood baanaanu dudayn, Soomaali kale anaanu dudayn, Siyaad Barraanaan beriguu dudayno. Markaanu guryaha ayaa nooga tago unba hadoo keliya. Markii guriga laga baxay burcaagteeda wanay kaga soo dhan daba yaaci lahno ilaa Galbahaari ayaanu haddii caran nahay son cid ka argoosanayno albaabada ka soo goosan lahayn. Taasaa muujisay inanaan Daarood nacaybnahay, Siyaad Barre nacaybnabahay, Soomaali kalena maanaan nabcay. Waar ilmaad reer markaanu isla keeni weynay guryaha iyaga nooga baxan unba hado, taasaa muujisay. Waa naga xuduudda uu murug ka taagaye aan Tukaraq gaadhin halkaasaan kumaanaan soo hadheen halkaa. Tana guga taas dad iyo dunya midna cidda kama rabno. Dad waxaanu nahay shicib iyo dawladda la isugu tegey oo la go'aansaday dunyadooda iyo dalkoodaba in la qaato, oo dalka inta xoog lagaga saaro gacanta laysu qabso aan loo kala hadhin. 16 sannadood qaxoonti ku maqnaa, oo weliba hantidii iyo alaabtii aanu ka qaxnayna intoona laga daba keenay baa Jigjiga gudaheeda lagu xalaashay, lagu iibiyo, sayrada loo samaystay, lagu iibinayay. Dhibaatada intaa lagana gaadhay, hadda cidaad gaadhay aa soo heshaan oo nala soo garab dhigo oo 16 soo qaxoontaadi oo dalkii ay u dhashay, weliba kaadharkii qamadida kusoo galay, hay'ada kaadha kusoo gelay, guryaha iyaga yaalaan kaadharkii qamadidu, reer walba kaadhba kusoo galay guriga. 16 sannadood bay ahayd uu burburka iyo baaba ka dhacay. Qaar baaba doonaya hay'adu qasab ay kusoo reereenoo Somaliland ba inuu kusoo noqday aan doonin un gurigoodii guryahoodii iyo xafiishka gurigoodii dhagaxoodii lacagna u waayay iskaga qaadaan oo u waayey inay kaba maqnaadaan doonayo inay yimaadaan maanta hay'adu qasab ay ku keeneen. Dhibaatada meesha ka dhacday, foolxumada meeshaa ka dhacday, haddana intaasoo dhan cidna uguma dudayno. Keliya waxaanu taagan war ilmaar aynu wada noolaano, intaanu ka hadlaynaa waa intaa, cidna uguma dudno. Naloo sheegi maayo ha dagaalku u dhacaa. Waxaana damqi lahayn hibatayn lahayn, cid kama cabanayno, laakiin waxaana hibatayn lahayn na damqi lahayn haddii dalkuna naga raaco wixii dadkii iyo dunyadii naga dhintay, dalkalena laga qaado, ayaa deetana aanu hibatayn lahayn. Laakiin ujeeddada waxaad ku talagelaysaa marka deetana waxaaga dhacsanayso inay kun inay ku dhintaan, waad u diyaar garoobaysaa. Marka wixii nagaga dhintay meesha waanu ku xoraynay, maadaama aanu dalkii helay, nama damqaysa taas. Waa lisana lagu dhaqdhaqaajiya. Waxaa kale leeyahay niyow maxaa ma waxaad ula soo taagnaa raggii waaweynaa, dhalinyartiina wax lafaad ku dawarsataan bay soo tiri. Raggii waaweynaana wuxuu taagan yahay dee weligiiba ma waxaad ula soo taagnaa beri baa nala xasuuqay, maxaana tidhaha inuu ku ilownaa? Ilaa markaad qofka wax tidhaahdo ee 10 jeer raalli gelisaa lala yaaba la dhahda war maxaa ku bogsanaysaan la yidhahaaye, maxaa nala yidhiba? Macnaa hadallada caynkaasaa ka xun Siyaad Barre. Waxaan deetana intaa leeyahay Siyaad Barre inta faraha badan, dhibaatooyinka faraha badan, anagu Siyaad Barre inta badan ismaan arkayn. 20 sanood ba hayso, waa suuragal afar jeer inuu waqooyi inta suuragala kamay badnayn, intuu yimid habeen inuu hoyday kamay badnayn. Laakiin hadimada iyo dhibta waxa isagu uu xuna yeelo keliya un raggaanu geeli kala qaadi jirin gaashaanlayaal nooga dhigay, kuwii unbaa deetana garbacas noola soo gaashaanlayaal nooga dhigo. Nimankii aanu geela kala qaadi jirray tii dhexdhexda gabayadu ay naga dhexeeyeen ayuunbaa dawlad noo noqdo, waxa iyagii laba gacmoodiyo cidla naga helo, jaanis u helay hantida iyo fooqa iyagiiba geelanu kala qaadi jiray uu noqday. Isaga waxba nama yeelin. Morgan buu ninkii gacantiisa ku qoray, Isaaquma goyo, Morgan baa qoray. Laangursalla Morgan baa la wareegay. Jaale Siyaad amarkana Morgan baa bixinay, Siyaad Barre bixinay, keliya warbixin iyo odhaahun buu geynayuun. Jaale Siyaad waxaan sameeyey qaxoontiyadan inuu ku wareejinay Hargeysa. Waxaan doonayaa dhalinyarteeda sekandariyada inaan Hargeysa gudaheeda, iskuullada Hargeysa kusoo wareejiyo, qaxoontiga aan ku wareejinay meesha inaan Hargeysa gudaheeda kusoo wareejiyo oon ardayba arday daba dhigo oo ay soo basaasaan ayaan doonaya.
Waan doonaya ma yeelaa ma ahayn amarka uu bixinayo, warbixin baa la siinayay. Jaa la siiyaan lix baabuur, lix baabuur, lix laangursal baa kula wareegay Berbera oo bacdi ay ku taallo furaba aan la gelin ayaan kagala wareegay Isaaqii Berbera. Wixii kale magaalada gudaheeda ay wateenna waan ku daba jiraa, waa la qabqabanaya, badhna waxaa la saaraya qoryaar la saaraya, badhna ciidamadaa wadanaya. Wuxuu ahaa Morgan ninka arrinkaa dhigay. Jaalasiyaad macnaha dhibaatada iyo hadimada ay nagaga tageen waxa weeye bari iyo galbeedba dagaalkan uu noo sina ujeedadu noogu sinaabaa ahayd. Waxa weeyaan Samaroon reerka yaga ahayd, Gamooye reerka yagu ahaa, wax alliyaalo Ciise reerka yagu, wax alliyaalo wax ceebaho naga dhexeey ma jiro. Midnimadiibaa guux iyo isku dhac noo keentay, waana la soo dhex galo. Waxay ka dhimatay Soomaaliya dadkan idinkaa u wada dowladda judhiina lasoo galay waqooyiga iyagii isogolaaye inan iyo abtigii isu ahaa ayaa horta nala kala maray oo badhna hoosta la gashaday, badhna deetana barhkaasna badhna la doonay in la saaro. Waa la iskaaga qaniisiiyey. Guuxii iyo nacaybshihii wuu joogaa. Dagaalkii iyo nacaybshihii berigaasi uu dhigay, lafjabkii meesha la dhigay way taagan yahay. Xanuun isuma kaayo gelin. Gees biciidka intaa laga wan wada daaqino, waxba nagama dhexin, xumaan nagama dhexin. Waa yahay. Markaa taa waxaan deetana leeyahay ninkaa odayga Morgan iminkana waa ka Tukaraq buu ka dagaalamay, weli qoriga muu dhigin. Markaa dagaalkii Siyaad Barre horta isagoo annaga sidii buu noogu socdaa, maadaama Morgan uu dagaalamayo dagaalka nagamu dhinin, sidii buu u soconaya. Lanamana raali gelin karo ilaayo Morgan deetana gacanta deetana cidda meesha maamusho uu galo, deena lama raali gelin karo. Horta dagaalkan ha dhamaado, ila waa kan halka dagaalamay mu dhamaado. Waa yahay. Waxa weeye markaa oo taanaan deetana ku daraya Puntland lafteeda hadalkeedu wuu soo noqnoqdaa niyo xuduud bay deetana halkan xad baanu leenahay. Maanta deetana warbixinta iyo khudbada halkaa laga jeediyo, shirka halkaa ka dhaca annaga nama khuseeyo, annagaa xuduud laha, annaga waxa nalaga weydiiyeen. Puntland anagu xuduud lama lihin, Somaliland loo leenahay. Puntland waxaanu leenahay haddaad Soomaaliya xuduud leedihiin oo Farmaajo mee xuduud idii dhexaysa uu jiro, idinkaana la xuduudda, idinkaa le xuduudda, cidda nala lihi waa idinka. Maadaama aydan xadaysnaynba Soomaaliya tee Farmaajo ayaa xuduudda nala leh. Soomaaliya anaga nala xuduudan aa ka warramaysaan, deetana annagaa le aa leedihin. Puntland nalama laha annaga xuduudda, waa xoola dhaqato un. Taayaduna way duushaa marka halkaas roob ka daawa tagtaa, tooduna way soo gashaa, waa xoola dhaqato. Marka xuduudan annaga Soomaaliya nala leh, Puntland dee waxaa nala leedahay ma jiro. Haddii laakiin Soomaaliya ay kala xuduud ay kala leeyihiin iyo Soomaaliya iyo Puntland hadduu xuduud udhexeeyo, Puntland baa nala le annaga xuduudda. Haddii kala danna lama laha. Taa lafteeda eega, soo sheega xuduud idii dhexaysa goormaa yeelateen. Macnaha deegaan ahaan baan xaggan u xignaa, waa reemiyi, waa ree guuraa uun, guuraan baynu dadkana kale waa laga talado, kale waa kasoo talawdan. Taana lama lihidina, waa qalad taasina. Taana hoos aa loo eego. Haddii la waxaan ku yar noqonayaa bulshada Somaliland. Arrinkeenu maanta waa toos. Ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa dhalinyar fara badan baa jirta, dhalinyar fara badan oo iyaguna ama ha lagu yidhaahdo ama cid ha geliso ama si loo koriye ha noqotee, si yar dalab ula jirto oo wax yar tirsata oo u fahanta haddii Somaliland la ictiraafo ama goosashada anagu ma ogolin oo kasoo horjeedna inaynu haddii layna goosto berita layna ictiraafo Soomaaliya inaynu ka go inaan arki karin, ma arki karayna, way ka macaanaanaysa adeerayaal. Taa dareema kolka hore. Haddii inaga layna ictiraafo gacmaheena imika sidana Soomaaliya ina garbaduubtay, ciddayna garbaduubtay waa Soomaaliya. 30-kaa sannadood waa Soomaaliya. Maanta ictiraafka haddaynu hallaha u fahmina Soomaaliya la jaraya ha u fahmina, lama jarayo. Haddii deetana Saylac ceel shidaalo laga soo saaro weyne diyaaradii kusoo shaqo tegi kama lihin, diyaaradana way ku rawxi doonaan iyagaa leh, sheerkana way ka geli, qaybtoodana way qaadan. Hadday iyagu waxayna dheeraadaanna iyana waynu u doonan doonaa. Waa waxa weeyaan umaryaal aynu deetana ismagacaan inu kala go'no, annagana waxa iyaga noo ogolaada oo keliya. Kabacdi marka canka labada gacmood cir iyo dhul baynu ka wada hawlgeli Soomaaliya inagoo is ogol. Maaha dadaynu kala go aynu kala tagna maaha macnuhu. Way ka wanaagsanaanaysaa, lama arki kari, waa dad aan dib isu arkayn ma ihin. Taa taadir u fahma. Haddii se taa lagu adkaysto waarta god cidladaasun la deganaado, dee koonfurna liibaani maysa, inaguna liibaani mayno. 30 sanood baa sheegaysa, 100 sanood baynu sanahan. Markaa waqtigu wada dhaafina, qola walaayba meeshaada ku mitid oo wax ka dhig. Waxaan adeer idiin sheegayaa baddeenna dherarkeeda eega, badda dherarku intaa leegaya baynu haysanaa. Dad maanta waa laysinimo waxaan ugu dulbaktinaa ama aynu cid wax uga baxnaa dherarka intaa leeg. Cid waliba xitaa Soomaaliya waa quuri laaday, waa taliskoobateenu way ka cawansantahay tooda, waa taliskoobtani waa ka cawansan, dherarkeedana waa arkaysaa. Dekadihiina waynu haysanaa, waxaynu haysanaa baddii, waxaynu haysanaa eerboodhadii, waxa intaasoo dhan baa isu keen raacsan. Haddana intaasoo dhan isu keen raacsan badiyo halkaa deetana bari naga xigta inaynu koonfurun isu barbano xagga afka u taagnaa waa mushkilad inteeda leego. Kolba 100-ka dollare kor Xamar looga qaaday, ninkaasaa $100 kor u haya haddii aan la yidhahdo waa meel ka dhac weeyaan. Taas waa ceeb weeyaan, waxyaala caynkaasa lama eego, lamana cuno, lamana cuno. Waxaan idiin sheegaya dhalinyarta intaasaan leeyahay, aynu ku adkaysanaa reer waxeenna, aynu una midowno. Markaynu u adkaysano meel ka wada 30-kaa sanood ujeedada loo qalaya laba arrimood baa meesha ku jira. Kow, in deetan lebclebcday kolba inanka yar hadla dib loo war ma halkaasay ka fagantay, kolba reerka deetana yar guuxa halkaasay ka fagantay, taasay soo dacawo eegayaan, way naga tegi lahaayeen.
Weli waxay taageen nimanka dhabka maho may miqiisan. Xasadna meesha uu ku jira iyo lahadnimana meesha ku jirta. Markaa koonfur waxaan leenahay, idinkuna waxba noqon maysaan oo waxba idin socon mayaan, annana waa nala hadhi doontaan oo xalkaa maanta aynu taaganay kama soo dhigayno. Suma dambe uma dhigana ictiraafka. Haddii la ictiraafi waayo, weli maydaan rumaysanin. Haddii la ictiraafi waayo oo deetna ictiraaf wayna waxba isku darsanayn. Haddii maaha intay 1000 sannadood hadday gaadhayso, ilmaad hore waxba idinkuma darsanayno, waanu idinka gonood waayo khasaaranu sida kubadda ka soo boodnay. Haddii Soomaali caalamka intiisa kale la rogo oo inu soo hadho koonfur iyo waqooyi keliya hadday soo hadhaan, ayayna waxba isku darsanayn. Wax ma rumaysan kartaan, waddo kale uga wareeg, waxba iskuma darsan karo. Waa naga dhab, waxan waa naga dhab. Waxaad idinkuna waa dareensantihin, idinku waa 30-kaa sano waa dareensantihin. Ilmaad hore anigu waan ku diirsay shaksi ahaan, intaan doonayeen intaa weeyaan. Madaxweynaha guul baad ka soo hoysay halkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.